Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 4ta bisha labaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb iyo shirar gaargaar ah oo madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyadu ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Farmaajo oo aqbalay qodob ka mida qodobadii dooda adag ay ka taagnayd, balse ka biyo diiday arrinta Axmed Madoobe ah in ciidamada dowladda laga saaro gobolka Gedo. Beesha caalamka fariin ayay u dirtay madaxda ku shirsan Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan taxanaha shirarkii looga hadlayay doorashada iyo heshiisyadii laga gaaray ee aan fulin. Mid ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo lacag ku soo rogay shacabka degmadaasi. Sheekh Maxamed Idriis oo shaaca ka qaaday shan fursad oo uu lumiyey madaxweyne Farmaajo. Somaliland waxay ka hadashay warbixintii guddiga xaqiiqa raadinta ah ee Soomaaliya iyo Kenya. Ma Jabuuti ayay taageertay mise dowladda federaalka Soomaaliya oo cabasho ka gudbisay warbixintaasi ay soo saareen guddiga xaqiiqa raadinta ee Jabuutiyaanka ah? WHO oo shaacisay xilliga Soomaaliya ay heli doonto tallaalka COVID-19, iyo Sacuudiga oo dalkiisa ka mamnuucay muwaadiniinta 20 waddan. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Shirka wadatashiga ee madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo shalay ka furmay magaalada Dhuusamareeb ayaa ku bilowday dood adag oo ka dhalatay dalabkii guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kariye Qoorqoor oo malin ka hor uu Cabdi Xaashi ka codsaday in lagu casuumo shirkaasi si khilaafka ka jira arrinta gobolada waqooyi ay matalaad u hesho ayaa doodiisa keenay shirka. Qoorqoor ayaa ugu horreynba madaxda hordhigay codsiga ah in shirka lagu casuumo Cabdi Xaashi, balse dood badan ayay arrintaasi ka dhex abuurtay madaxda, waxaana ugu dambeyn loo qaaday cod. Madaxweynayaasha afarta maamul goboleed ee kale ah Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo duqa Muqdisho ayaa diiday in Cabdi Xaashi laga qaybgeliyay shirkaasi, halka madaxweyne Farmaajo uu ka aamusay, waxaana keliya ogolaaday Qoorqoor. Sidaa ayaana looga gudbay doodii ka dhalatay casuumaadda guddoomiyaha aqalka sare ee shirka. Ilaa aada ugu dhow shirka ayaa sheegaya in ugu dambeyn ay madaxdu isku raaceen in arrinta gobolada waqooyi oo aan matalaad ku lahayn shirkaasi xal u helideeda loo daayo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, islamarkaana wixii ay isku raacaan ay u soo gudbiyaan madaxda qaranka inta uu socdo shirkani. Inkastoo ajandayaasha shirka Dhuusamareeb ay qayb ka tahay arrinta Somaliland, haddana ma jirto mas-uul ku matalaya shirkan dhinacyada ka soo jeeda gobolada waqooyi, taasoo guddoomiye Cabdi Xaashi ku dhalisay inuu dalbado in lagu casuumo shirka, balse laga diiday. Madaxda heer federaal, heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir ayaa mar kale xalay shirar gaargaar ah oo isugu yimaadeen waxay si hordhaca kaga hadleen arrinta Jubbaland. Maadaama qodobka xiga ee shirka ee miiska saaran uu yahay arrinta gobolka Gedo, kulamo hordhaca ayaa xalay laga yeeshay. Madaxweyne Farmaajona weli waxa uu ku adkaysanayaa mowqifkiisa in ciidamada dowladda aan laga saarin gobolka Gedo. Madaxdu waxay ka midaysan yihiin in wakhtiga uu aad u kulaalayo, waxayna ku dadaalayaan in laga gudbo ismariwaaga ka taagan arrimaha guddiyada iyo gobolka Gedo, kuwaasoo haddii ay suurtagasho u sahlaya in shirka wakhti kooban lagu soo gabagabeeyo, si madaxweyne Farmaajo maalinta uu ballanqaaday in baarlamaanku uu hortegayo uu u fuliyo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in xilligan aysan suurtagal ahayn in ciidamada dowladda laga soo saaro gobolka Gedo, maadaama uu sheegay inay hadda ilaalinayaan dhulka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay in jabhad ay soo abaabushay dowladda Kenya ay doonayso inay gacanta ku dhigto Beled Xaawo, iyadoo ciidamada Kenya iyo dowladda Kenyaba ay ka taageerayaan dhanka militariga, ciidamada dowladda Soomaaliyana ay diyaar u yihiin in dagaal kasta ay u galaan sidii ay u badbaadin lahaayeen magaalada istaraatiijiga ah ee Beled Xaawo oo Kenya ay doonaysa inay ku qabsato jabhadda ay soo abaabushay. Kulamada hordhaca ah ee laga yeeshay arrinta gobolka Gedo waxay u muuqataa in weli meeshooda la kala taagan yahay. Axmed Madoobe ayaana shirarka maanta dhacaya la filayaa inuu ku soo bandhigo go'aanadiisa haddii aan si rasmi ah heshiis looga gaarayn arrinta gobolka Gedo.
Dhankeeda, beesha caalamka ayaa qoraal kooban oo ay ka soo saartay shirka wadatashigai madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadii gobolka Banaadir waxay soo jeedisay dardaaran ku aadan in xal laga gaaro waxyaabay isku hayaan madaxda si loo hirgeliyo heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebteembar ee sanadkii hore lagu gaaray magaalada Muqdisho. Warka ka soo baxay beesha caalamka waxaa lagu yidhi: saaxiibada caalamka ee Soomaaliya waxay soo dhoweynayaan wadahadallada u socda dowladda federaalka iyo hogaamiyayaasha dowladaha xubnaha ka ah, waxaanay boorinayaan ka qaybgalayaasha inay sii wadaan wadahadalkooda. Hadda waxaa la joogaa wakhtigii heshiis laga gaari lahaa hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebteembar ee doorashooyinka, ayaa lagu yidhi qoraalka beesha caalamka. Haddaba waxaanu warbixintan kooban ku eegi doonaa taxaanaha shirarkii looga hadlayay doorashada iyo heshiisyadii laga gaaray ee aan fulin. Shirarkii Dhuusamareeb 1, 2, 3 iyo midkii Muqdisho ee 17-kii Sebteembar, marba marka ka dambaysa waxaa isbeddel ku imaanayay go'aana la gaarayay fulintooda. Inta aanan la gaarinba, shirba shirka ku xiga ayaa burinayay wixii la gaaray. Shirkii Dhuusamareeb 1 oo keliya ah ay ku koobnaayeen dowlad goboleedyadu waxay u yeereen madaxda dowladda federaalka oo ay shir ugu baaqeen, iyagoo soo jeediyey in la qabto doorasho raalli laga wada yahay, waxaanay meesha ka saareen inay dhacdo doorasho qof iyo coda. Shirkii Dhuusamareeb 2 oo socday 19-kii ilaa 22-kii Julaay, inkastoo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ku baxay shirkaasi ayna ahayd waxyaabihii uu eersaday, ayaa haddana waxaa xusid mudnaa in damacii madaxweyne Farmaajo ee doorasho qof iyo coda ee uu ku hoos qarsanaa muddo kororsiga uu meesha ka baxay, waxaana la isku raacay doorasho waqtigeeda ku qabsoonta, in la sameeyo guddi farsamo oo ka baaraandega hanaanka iyo habsami u socodka nooca doorashada, in muddo 2 toddobaad ah shirkana la isugu yimaado Dhuusamareeb. Shirkii Dhuusamareeb 3 ayaa la qabtay 17-kii ilaa 22-kii Agosto, iyadoo uu markan ka maqnaa Xasan Cali Khayre oo xilka laga tuuray Julaay 25-keeda, waxaana horey uu kaga qayb galay shirkii Dhuusamareeb 2. Shirkii Dhuusamareeb 3 waxaa goobjoog ka ahaa oo keliya madaxweyne Farmaajo iyo saddexda dowlad goboleed, Galmudug oo martigelisay, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, iyadoo ay ka baaqsadeen Puntland iyo Jubbaland oo shirkaasi aan kasoo qaybgelin. Waxaana shirka laga soo saaray war murtiyeed ay ku heshiiyeen madaxweyne Farmaajo, madaxda Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo ah in dalka ay ka dhacdo doorasho dadban, islamarkaana ay ka dhacdo afar deegaan doorasho, in 301 ergo ay soo doorato kursi kasta, inkastoo Puntland iyo Jubbaland ay qaadaceen aanay heshiiskaasi qayb ka ahayn. Shirka Muqdisho 17-kii Sebteembar oo isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka, shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, waxaa lagu heshiiyey hanaan doorasho oo ka duwan kii Dhuusamareeb 3, waxaana xildhibaanada soo dooranaya 101 ergo, maamul goboleed kasta laba deegaan doorasho, iyo in qorshaha doorashada la bilaabo 1-da Nofembar 2020. Haddaba iyadoo heshiis kasta oo doorasho oo la gaaro oo aan la fulinin ayaa heshiis kale oo doorasho lagu sii dulgaaraa. Shirka Dhuusamareeb 4 wuxuu noqon doonaa mid lagu gaaro heshiis cusub oo wax ka bedel u noqda heshiiskii Sebteembar 17-keeda. Ma laga yaabaa in halkii uu laba deegaan doorasho ahaa in hal deegaan lagu soo koobo? 101 ergo ma waxaa bedeli doonaa 51 ergo sida sanadkii 2016-kii? Isha ku hay janalka dabagalka wararka. Adoo la yidhaahdo wararka xiga ah ee ku saabsan shirka Dhuusamareebna waxaad ku daawan doontaan wararkeenna soo socda. Markana mid ka mida guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir lacag ayuu ku soo rogay shacabka degmada uu maamulo. Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, Maxamed Cabdi Axmed, ayaa soo saaray amar lacag looga qaadayo dadka ku nool xaafadaha degmada. Amarka guddoomiyaha ayaa dhigaya in qoys walba laga rabo lacag gaaraysa $10, taasoo lagu sheegay horumarinta degmada, balse aan faahfaahin laga bixin, sida ku cad warqadda rasiidka ah oo warbaahinta ay heshay. Qaar ka mid a dadka ku nool degmada Xamar Jajab ayaa inoo sheegay in qoysaska bixin waaya lacagtaasi loogu hanjabay in la xiri doono, islamarkaana qaarkood ganaaxyo lacageed la duldhigi doono. Amarka guddoomiyaha ayay ogaatay warbaahinta inuu yahay mid u gaar ah oo aan ka soo bixin maamulka gobolka Banaadir. Xubno ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka kale ayaa sheegay in aysan helin wax amar ah oo gobolka Banaadir ka soo baxay, kaasoo tilmaamaya in guddoomiyaashu ay aruurin karaan lacag laga rabo dadweynaha, halka guddoomiye ku-xigeenada degmada Xamar Jajab ay sheegeen inuusan jirin amar gobolka ka soo baxay, balse go-aankan uu gaar u yahay guddoomiyaha degmada. Waxaan idinku duwayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya faahfaahinta wararkeena kale.
Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culummada waaweyn ee Soomaaliyeed, islamarkaasna aad u taageera madaxweyne Farmaajo, ayaa tilmaamay shan fursad oo uu madaxweyne Farmaajo lumiyey 4-tii sano oo uu xilka hayay. Sheekh Maxamed oo qoraal uu soo saaray waxyaabo badan kaga hadlay ayaa shaaciyey in shantaasi fursad ay ahaayeen: Kuwa la rabay in madaxweynaha wakhtiga kasii dhammaanayo ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka faa'iideysto, balse ay dhaafeen, hadda wakhtiguna uu ka dhammaaday. Fursadaha uu aaminsan yahay in Farmaajo uu lumiye waxaa ka mid ah inuu mideyn waaye ummadda kala irdooday, sidoo kalena uu wax ka bedeli waaye nidaamka siyaasadeed ee dalka ka jira. Qodobada uu Sheekh Maxamed Idriis daawacay ayaa kala ahaayeen: 1, inuu lumiyey mideynta ummadda kala irdooday oo uu tago magaalo walba, dadka la fadhiisto si la isku saamaxo una hirgeliyo doorasho dhaba. 2, inuu lumiye fursad oo uga faa'iidaysan karay laba dowladood oo aad ugu dhow, waana Qatar iyo Turkiga, kuwaas oo midna ay tahay dowladda wax soo saar leh, midna ay tahay dowlad khani ah. 3, inuu lumiyo fursad uu wax kaga bedelayo nidaamka siyaasadeed ee dalka ka jira iyo in doorasho guud dalka uu ka hirgeliyo. 4, inuu lumiyo taageeridii faraha badnaa oo ay shacabka Soomaaliyeed u hayeen oo aanu helin madaxweynaha ka horeeyey, wuxuuna helay taageero shacbiyadeed oo weyn. Iyo qodobka shanaad ee ugu dambeeya, ayuu ku yiri Sheekh Maxamed Idriis, waxa uu lumiyey madaxweyne Farmaajo fursad uu ku dhisi karay ciidamo qaran iyo sugidda amniga iyo in uu wax ka qabto amniga magaalada Muqdisho. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Somalilandna. Waxa ay ka hadashay warbixintii guddiga xaqiiqa raadinta ee Soomaaliya iyo Kenya. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay marxaladda siyaasadeed ee ka taagan Geeska Afrika, mowqifkeeda ku wajahan go'aamadii laga soo saaray khilaafkii u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ee dowladda Soomaaliya walaaca ka muujisay. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo la hadlayo wargeyska Geeska Afrika ayaa sheegay in warbixintii ay soo saareen guddigii IGAD ee la xiriira Soomaaliya iyo Kenya looga baahnaa dowladda federaalka inay ku qanacdo sida ay Kenya u soo dhoweysay warbixinta guddiga xaqiiqa raadinta ahaa. Waxa uu tilmaamay wasiir Yaasiin Xaaji Faratoon in markii horeba guddiga xaqiiqa raadinta loo xil saaray ee khilaafka Soomaaliya iyo Kenya loogu dhiibay kalsooni, urur goboleedka IGADna uu ku qabay guddiga, islamarkaasna dowladda federaalka laga doonayay inay ku qanacdo oo aysan ka hor imaan guddiga. Madaxweynaha Somaliland waxa uu hore u sheegay halkaynu dal ahaan ka taagannahay arrinta u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya. Dabcan sidaynu ognahay, guddi dhexdhexaadin ah ayaa loo magacaabay waxa ay isku hayaan, guddigana waxa ay isku hayaan ayay dib u eegtay, waxayna soo saartay qodobo guddigu u arkaysay inuu wax lagu xalin karo. Kenya waa ay ku qanacday, waxayna ahayd in Soomaaliya ay ku qanacdo oo aan waxyaabo badan aan jirin iyo dhaleeceyn sheegin, maadaama ay markii horeba guddigan kalsooni siiyeen, ayuu yidhi wasiir Faratoon. Mar uu ka hadlayay xiisada siyaasadeed ee Geeska Afrika ayuu yidhi: innagu Somaliland ahaan waxaanu mar walba ku baaqaynaa wanaag wax kasta oo kusoo kordha wadamada Geeska Afrika, wadamada kale ee Afrika iyo caalamkaba. Waxaynu jecelnahay in ay noqoto wax wada dan ah cid kasta. Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa carabka ku dhuftay in xiriir wanaagsan ay la leeyihiin dalalka beesha caalamka, islamarkaasna waxa uu xusay in ay doonayaan inay sii wadaan xiriirka ka dhexeeya dalalka beesha caalamka. WHO na waxa ay shaacisay xilliga Soomaaliya ay heli doonto talaalka COVID-19. Soomaaliya ayaa heli doonto talaalka cudurka COVID-19 bishan aynu ku guda jirna ee Febraayo, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka WHO ee Soomaaliya, Doctor Mamunur Raxmaan Maalik, ayaa VOA da u sheegay in Soomaaliya ay heli doonto 1.2 milyan goojo ah oo talaalka COVID-19 la xiriira. Talaalkaas ayaana iskugu jira gacantii hore iyo gacantii labaad, waxaana lagu talaali doonaa 600,000 oo qof oo Soomaali ah. Mas-uulkan waxaa kaloo uu sheegay in bilaha Maarso iyo Abriil ay heli doonto talaal kale oo loogu talagalay 20% dadweynaha Soomaalida. Daawooyinka loogu talaali doono 20% dadka Soomaalida ah ayaa ah lacag la'aan, waxaana bixinaya xarunta COVAX oo ay wada dhiseen hay-adda caafimaadka WHO iyo isbaheysiga caalamiga ah ee Gavi. Xaruntaasina waxaa maalgeliyay Midowga Yurub. Hase yeeshee, dowladda Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa inay hesho qarashkii ay ku iibsan lahayd talaalka loogu talageli lahaa 80% dadweynaha Soomaalida. Hay-adda WHO iyo sidoo kale UNICEF iyo Bangiga Adduunka ayaana la sheegay inay dowladda ka caawinayaan sidii qarashaadkaasi lagu heli lahaa. Talaalka 1.2 milyan ayaa lagu talaali doonaa shaqaalaha caafimaadka, kuwa dowladda hoose iyo kuwa safka hore, waxayna ku filan tahay 3% dadweynaha waddanka oo dhan. Ugu dambeyntiina, Sacuudiga ayaa dalkiisa ka mamnuucay muwaadiniinta 20 dal. Dowladda Boqortooyada Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday in dalkeeda ee ka mamnuucday inay soo galaan muwaadiniin ku dhowaad 20 dal, kuwaasi oo ay ku jiraan Imaaraadka Carabta iyo Masar, sida lagu sheegay war ka soo baxay wakaaladda wararka ee dowladda Sacuudiga. Dalalkan ayaa waxaa muwaadiniintooda looga mamnuucay Sacuudiga sababa la xiriira ka hortaga faafitaanka cudurka COVID-19 oo muddooyinkii dambe u muuqday mid kusoo laba kacleynayo dunida oo idil. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee dowladda Sacuudiga.
Xayiraada lagu soo rogay dalalkaasi waa mid ku meel gaara oo si rasmi ah u dhaqan gashay shalay oo Arbacay ahayd. Dalalka uu albaabada ka xirtay Sacuudiga ayaa waxa ay kala yihiin Argentin, Brazil, Egypt, Faransa, Germany, India, Indonesia, Ireland, Italia, Jaban, Lubnaan, Bakistan, Portugal, South Africa, Sweden, Switzerland, Turkiga, Imaaraadka Carabta, UK iyo Maraykanka. Arrintan ayaana sidoo kale waxa ay saameyn doontaa dadka socdaalka kusoo maraya dalalkaasi kor ku xusan ee raba inay galaan Sacuudiga, maadaama ee dowladda Riyaad xayiraad dhanka socdaalka ay saartay dalalkaasi. Kiisaska cudurka COVID-19 ee Sacuudiga ayaa maalmihii ugu dambeeyey sare u kacay, iyadoo la diiwaan geliyey in ka badan 368,000 oo kiis iyo dhimashada 6,400 oo qof, midaas oo soo dedejisa xayiraada lagu dhawaaqay ee ka hirgalaysa gudaha dalka Sacuudiga. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii anagu cusubtiin, nagu soo biiro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u helo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiinana halka hoose noogula wadaaga, muuqaalka share gareeya, laagtiina waa inoo muhiim. Daawadayaal, waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.